بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaa noo socday kitaabkeenii Alfiyatu Asuyuudi raximahullah, casharkeenii 10aad waay. Baabulmursal ayaanu ku dhex jirnay. Beytka ugu dambeeya ayaanu ku dhex jirno: wain yakun min waaxidin tacaaradaa faxkum lahu bilmurtadaa bimaa madaa. Saddex beydoo ka horeeyay ayuu ku xiran yahoo ahaa: waqadim alrafca kalitisaali min hiqatin lilwaqfi waalirsaali, waqiila caksuhu, waqiila alakharu, waqiila qadim axfadan waalashharu calayhi laa yaqdaxu hada minhu fi ahliyati alwaasili waladii yafi. Macnaha halkan mursalan ku dhex jirnay. Haddii xadiidkii qolo asagoo mursala ay wariyaan oo saxaabigii uu xadfan yahay, qolona xadiidkii asagoo mutasila ay wariyaan oo saxaabigii la sheegay, ama qolona isagoo xadiidkii marfuucahoo nabiga loo kor yeelo ay wariyaan, qolona isagoo mowquufahoo saxaabi lagu joojiye ay wariyaan, see loo kala hormariyaa, mudnaanta la siinayaa? Wuxuu yidhi: waqadimi rafca, rafciga hormari, xadiidka qolada marfuuc ka dhigta oo waxaad ka hormarisaa qolada mowquuf ka dhigta. Kal itisaali, itisaalka hormariyo irsaalka ka hormari. Haddii xadiidkii qolada marfuuc ka dhigto, qolana mowquuf, marfuuca hormari. Qolo hadday mutasil ka dhigto oo saxaabigii la sheego, qolana ay mursal ka dhigto, itisaalka hormari. Oo min hiqatin, hiqa xaggiisa ka ahaaday labaduba. Lilwaqfi, laamtu bimacnaa calaa waaya, cala alwaqfi iyo wal irsaali ka hormari. Oo waxay leeyihiin qofka itisaaliyey ama qofka rafciyey waxaa waaye ziyaadatu cilmin ayaa agtiisa ahaado, marka saasaa lagu hormarinaya. Waqiila cagsu, cagsigiisaa la yiri, oo waxaa la yiri irsaalka iyo hala hormariyo iyo mowqifnimada. Waqiila alakharu, ruwaadda intooda badan qola ay wariso. Waqiila qadim axfadan, axfad ka hormari, qolada xifdiga badan hormari. Kolley qowlka raajixa, muxadisiinta agtooda raajixa, waxaa la eegayaa hadba qaraa-intaa la eegayaaho, qoladii hadba qariinadu ay xoojinayso inuu xoog badan yahay, ama wasliga ama ha ahaato ama irsaalka ama waqfiga ama rafciga ha ahaato, ayaa la xoojinaya. Wal ashharu, qowlka mashhuurka, calayhi calaa hada alqowli, qowlkan haddii aan qabanno oon dhahno axfadka ha la hormariyo, laa yaqdaxu haadaa, kani ma ceebeynayo, oo minhu min alaxfadi xaggiisa ka ahaatay haddii axfadka aan hormarino, fii ahliyati alwaasili, ninkii xadiidka xariiriyey, iyo waladii fii xadiiskii kale oo la yimaado. Macnaha haddii laba nin oo hiqa ayaa istacaaruday, ninna waqfi oo wariyey, ninna rafci boo wariyey, midkii axfadka ahaa baan hormarinay, kii kale ma odhanayno axaadiidtiisa kalena waa eber waaye, maadaama hadda meeshan looga xoog badnaaday, asaguna waa daciif waaye ma dhahaynee. Dee qaraa-inan ku rajaxno, halkana laga raajix noqdee, ninku maadaama uu nin hiqa uu yahay, xadiidkiisa kalena daciif ma noqonayaan, isaguna daciif ma noqonayo. Taas markii uu ka soo baxay, markii hore markii dad badan tacaaruday aheede, wain yakun tacaarudkii min wain yakun hadduu ka ahaado min tacaarud min waaxidin, maanta ma arkaysaa mida xaggiisa tacaarudun, ay macnaa tacaarud xaggiisa haddii uu ka yimaado, ma garatay? Wain yakun haddii uu ahaado yacnii tacaarudun oo min waaxidin, mid xaggeed ayuu maanta ma arkaysaa tacaarudka uu ka yimid. Ama waxaad dhihi kartaa wain yakun min raawin waaxidin tacaaradaa, waxaa ay istacaarudaanoo waqfigii iyo wasligii, waqfigii iyo maaragtay rafcigii, ama wasligii iyo irsaalkii hadday istacaarudaan. Wain yakun hadday ahaadaan tacaaradaa kuwa iska hor yimid, waqfigii iyo waxaa iska hor yimid iyo rafcigii, ama wasligii oo xadiidkii la xariiriyay irsaalkiibaa iska hor yimid, min waaxidin xaal oo ka ahaaday mid keliya. Ninaa mar nin hiqaha marna waxaa laga wariyey xadiidkii asagoo marfuuca, marna waxaa laga wariyey xadiidkii asagoo mawsuul ah ee mawquufa, mar waxaa laga wariyey xadiidkii asagoo mursala.
Marna waxaa laga wariyey xadiidkii asagoo mutasila. Faxkum lahu, u xukmi, bilmurtadaa, sida laga raad yahay, bimaa madaa, wixii tegay u xukmi. Oo khilaafkii waxay leeyihiin qaar sida oo al akthar min riwaayati u xukmi, maxuu badanaa oo wariyaa, ama ragga xufaadda ahoo waaweyn siday ka wariyaan u mari, saasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, xukmiga rafciga iyo wasliga ayaa iska leh. Kolley marka isagana qaraa-inta la fiirinaaho, wixii hadba maanta xaggii qaraa-inta markii la fiiriyo raajix noqda unbaa raajix noqonayo. Wa in yakun, hadday ahaadeen rafcigii iyo wasligii, tacaaradaa, rafcigii iyo waqfigii dheh, ama wasligii iyo irsaalkii, tacaaradaa, kuwa iska hor yimid, min waaxidin, mid keligiis, faxkum lahu, waxaad u xukmtaa, bilmurtadaa, qowlka laga raad yahay, bimaa madaa, wixii tegey. Oo qaar waxay leeyihiin sida agharka riwaayadiisa u badan hormari. Qaar way nimanka rag ninka ragga ugu axfadsan waxa ay ka wariyeen wari yaa soo maahan. Qaar waxay leeyihiin rafciga wasliga hormariya, waxaad ka hormarisaa irsaalka iyo waqfiga ka hormari. Halkaa mursalkii ayaan uga soo baxnay. Almucallaq, mucallaqii waa noocii 12aad ee anwaacda xadiidka ka mida. Qaala Suyuudi wuxuu dhahay: maa awalu lisnaadi minhu yutlaqu walow ilaa aakhirihi mucallaqu, wa fi saxiixi daa kathiirun, faaladii ataa bihi bisiiqati aljasmi khudii sixatahu can ilmudaafi canhu, wagayrahu dacifhu walaa tuuhinhu, wamaa cazaa lishaykhihi biqaala, wamaa cazaa lishaykhihi biqaala, fa fi lasaxi kum lahu itisaala. Halkan waxaa la yidhahdaa mucallaq ayuu maanta ma arkaysaa u baab yahay. Mucallaqaadkuna waxaa weeye waa axaadiidta maanta ma arkaysaa bidaayada sanadka laga xadfo. Bukhaari oo kale hadduu yidhaahdo qaala rasuulullaahi, ama qaala Ibnu Cumar can rasuulillaahi kada, ama qaala Naafic can Ibni Cumar can rasuulillaahi kada, ama qaala Maalik can Naafic can Ibni Cumar kada, haddii uu yidhaahdo mucallaqaa la yidhaahdaa. Oo ninka musanifka ee ragga mashaa'ikhdiisa kow ama laba ama ilaa aakhirka haddii uu xadfo mucallaqa la yidhaahdaa. Waxaa laga keena min tacliiqi ljidaar, oo derbiga koroo saqfiga haddii xarig laga soo laalaadiyo, soo maahan, waxawaaye dee dhulka ma soo gaarayo, waa mucallaq, wax laalaado waayo oo meel maanta ma arkaysa aan ku xirnayn, kaasaa laga keenay. Marka mucallaqaadka ayuu ka hadlaya xukumkooda. Mucallaqaad kolley waxaa loo kala wuxuu dhahay: maa awalu lisnaadi, isnaadka awalkiisa oo minhu xaggiiskaad yutlaqu ee yusqadu wa yuxdafu, sanadka awalkiisa xadiidkii la tuuro sanadka awalkiisa. Oo Bukhaari ayaa sanadka awalkiisa sheekhiisii ama sheekha sheekhiisii ayuu tuuray, ama wuxuu dhahay qaala rasuulullaahi, ama saxaabigii uu sheeguu dhahay can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulullaahi, sidaasoo kale. Walow ilaa aakhirihiba, aakhirkaba Allaha ka dhigay oo xadiidkii qaal rasuul oo yirahdo ama saxaabiga uu u tiiriyo, mucallaqun waa mid lasoo laalaadiyey ayaa mucallaq ayaa la yidhahdo. Waa wax laalaado aan maanta ma arkaysa aan xiriirsanayn. Marka mucallaqaad saasaa la yidhahda markii sanadka laga xadfo. Kolley saqdi iyo isnaadka waxaa ku jira inqidaaca ku jira laakiin saqdigiya wuxuu yahay shiikha xadiidka warinaayo dhinaciisa uu ka go-an yaho, mashaa'ikhdu isagu ka warin lahaa xaggiisa uu ka go-an yahay. Oo hadduu sanadka aakhirka uu yaho saxaabiga xaggiisana waa anagii mursal niri. Dhexda hadduu ka go-an yaho hal meel oo yahay ama laba meeloo kala duwanna waa anakii munqadic soo dhahnay. Laba meel oo wada xiriirtana waxaan soo dhahnay mucdalaan soo dhahnay. Mucallaqu markuu bidaayatu sanad ninka musanifka dhinaciisa markuu ka xadfan yahay. Marka mucallaqa iyo mucdalka waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus min wejhi o marka mucallaqu waxa iyo waxay iska waafaqayaan markii laba oo kale ay sanad ka maqanto. Bukhaari hadduu yidhaahdo qaala Naafic can Ibni Cumar kida hadduu yidhaahdo, Laba ninaa sanad ka maqanoo, matalan Qutaybe iyo waxaa ka maqan iyo Maalik. Mucdalna waa dhihi karnaa, mucallaqna waa dhihi karaa, laakiin dhexda laba ninoo xiriirta hadday ka maqan tahay waa mucdaloo noqonaya, mucallaq ma noqonayo. Marka maa awalu lisnaadi minhu yutlaqu walow ilaa aakhirihi mucallaqu, maagii yutlaqu la xadfo dheh, awalulisnaadi oo minhu xaggiisa ka ahaatay, walow ilaa aakhirihi Allah ka dhigay, mucallaqun waayo. Wa fi saxiixi, saxiixa saxiixu lbukhaariya loo jeedaa, mucallaqaadkani kathiirun waa badan tahay. Faaladii kii ataa uu la yimaado saaxibu saxiix bukhaariga, haa, faladii ataa wuxuu la yimaado bihi asagaba oo mucallaqaadka ah, ataa macnaa uu la yimaado, faladii ataa wuxuu la yimaado macnaa saaxibu saxiixa bihi ee mucallaqaadka bisiiqati ljasmi uu kula yimaado, khud qaadoo sixatahu inuu saxiixa can almudaafi canhu ay can almudaafi ileyhi, kan loo adeefinaya canhu bimacnaa ileyhi waayo huna. Wagayruhu wixii uu siiqat aljasmi kula imaanina oo siiqatu tamriid uu ku yimaadana, dacif daciifa walaa tuuhinhu, maaragtay mid aada daciif liita maanta ma arkaysa ha ka dhigin. Asalka horta mucallaqa ilaa sanadkiibaa wax kamid ka maqan yihiin waa inuu daciif yahay, laakiin waxaa laga soo istitnoonayaa kitaab sixa laasimsaday inuu axaadiis saxiixa wariyo sida Bukhaari iyo Muslim oo kale. Haddii xadiis mucallaqa ay wariyaan ayaga waa laga soo istitnoonayaa. Horta mucallaqaadka Muslim maba ku badnaba, waa wax yar badanaana iyagoo sanadkiisu mawsuul yahow keenaa, laakiin mucallaqaadka soo aroorintooda cidda ku tafanuuntay marka waa Bukhaari, isagaa aada iyo aada u keena. Marka isaga marna wuxuu ku warin siiqatuljasmi wax la yidhaahdo qaala iyo dakara iyo maanta ma arkaysaa rawaa iyo siiqadaas oo almabni lilfaacil uu ku keenaya. Marna siiqatu tamriido waa siiqa lilmajhuul oo ruwiya iyo qiila iyo dukira iyo xukiya iyo saasoo kale ayuu ku keeni karaaho. Siiqatu tamriida, siiqatu lmabni lilmajhuula, siiqatu tamriid la yidhaahdaa. Muslim asaga kuma badna. Bukhaari halkan wuxuu noo sheegay haddii siiqatu oo jasmi uu ku keeno inuu saxiix yahay, qofka loo adeefiyey ou saxiix uu ka yahay, laakiin ragga uu muujiyo sanadka uu muujiyey ayaa marka la fiirinayaa hiqanimadoodii in kale. Haddii laakiin siiqatuljasmi uusa ku warin siiqatu tamriid, wuxuu leeyahay daciif, laakiin dacfi aada u badan ma ahan. Koley hadalkan idlaaqiisa ma ahan. Dadka aada ugu khibro badan Bukhaari iyo arrimihiisa waxaa ugu muhiimsan Xaafid Ibnu Xajar raximahullah. Xaafid Ibnu Xajarna fannigan markuu ka hadlayo war la sheegay iskama soo guuriyo ama war kama yiraahdee, waxa kitaabka intuu hor iyo daba ka maro oo bit by bit maaragtay kala faadheeyo ayuu qaacido kala soo baxaa. Bukhaari aaduu u warqabaa, wax walboo khafaayaadkiisa iyo waxa ku qarsoo dhan aaduu u baaray. Buxuud weyn ayuuna khulaaso cajiib lahu ka diyaariyey, ama kitaabkan Annukat cala Bni Salaax ha ahaado ama Fatxulbaariga muqadimadiisa Hadyu Saari la yiraahdo uga hadlay, iyo kitaab lila Taqliiqu Tacliiq oo axaadiida mucalaqaadka oo asaaniidooda iyo ciddii xariiriyo uga hadlana wuu uga hadla Bukhaari. Haddii aan soo khulaasayno, horta tacliiq waxaa la yidhaahdaa maa xudifa min mabda'i isnaadihi waaxidun fa akthar, wixii sanadka bidaayadiisa oo ninkaa sheikha musanafka sheekhiisa xaggiisa xiga haddii mid ama laba ama ka badan oo ka dhaco mucallaqa la yiraahdaa. Bukhaarina mar wuxuu ku soo aroorinayaa siiqatuljasmi sida qaala oo kale, marna siiqatu tamriid waxa la yidhaha yudkaru iyo yuxkaa iyo waxaas oo kale. Xaafid wuxuu ka hadlay axaadiistaas mucalaqaadka oo marfuucaadka waa laba qaybeeduu dhahay, axaadiida uuna sanadkooda dhammaystirin. Qaar ka mida waxaa weeye waa qaar oo mucallaq iyadoo ahna wuu sheegay, iyadoo sanadkeedii wadatana meel kaloo ku sheega, meelna wuxuu ku sheegaa Iyadoo sanadku xadfan yahay, meelna iyadoo sanadkii uu joogo ayuu maanta ma arkaysa uu ku sheegaya. Qaarna iyadoo mucallaq uu sheegaa, laakiin iyadoo mutasiloo sanadkooda uu xiriirsan yahay meel uu ku sheega ma lahan. Wuxuu yidhi markaan fiirino wixii kitaabkiisa isagoo mawsuula laga helay, ma garatay, kitaabkiisa marna wuxuu ku soo arooriyey isagoo mawsuula, marna isagoo mucallaqa oo maanta sanadkii xadfay. Maxaa ku kalifaya marna inuu xadiidkii uu isagoo sanadkiisa wato uu soo arooriyo, marna xadiidkii uu sanadkiisu ka maqan yahay inuu soo arooriyo? Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya waxwaaye Bukhaari awalan waxa weeye waa nin aada u fiqhi badan, istinbaadna badan, baabuu baabaysanaya xadiidka meel dadka badankooda aysan fahmi karin ayuu ka daliishanaya. Hal xadiidna waxaa dhici karta inuu masaa'il badan oo fiqiga kulansado, xugum salaad inuu kulansado, xugum soon, xugum xaj, xugum jihaad. Meelba markuu marayo wuxuu keenayaa qeybtii marka meeshaas khusaysay. Marka xadiidkii asagoo mawsuula hadduu meel uu ku sheego sanadkiisu xiriiriyo, hadhow meel kale markuu ku soo celinayo badanaa wuxuu sameeyaa sanadkii sanadaan ahayn haddii uu heli karo ayuu ku soo celiyaa. Xadiidku waa lafdigiisa, laakiin sanadkii sanad ka duwan. Hadduu dariiq kale u waayo, marka wuxuu isleeyahay haddaad dariiq kale haysanin, dariiqaas hore waa sheegtay, faa'iido kuma jirtee. Xadiidkii asagoo marka mucallaqa oon sanadkii sheegin ayuu manta marka uu soo celinayaa, soo maahan? Marka saasay horta u badan tahay axaadiidta ou meelna uu ku xiriiriyo meelna uusan ku xiriirin. Waxay u badan tahay xadiid uu axkaam u daliishanayo intuu meel hore sanadkiisa ku sheegay, markii dambena intuu waayo sanad cusub intuu waayo markaa asagoo mucallaqa uu soo arooriyo. Siyaalo kalena waa jirtaa inuu u soo celiyo. Qaarna waxaa weeye qeybta labaad waa qaar iyadoo mucallaqa maahane, iyadoo maanta ma arkaysaa mutasiloo sanadkooda uu xiriiro kitaabkiisa kuma taalo, mucallaqaad unbuu usoo arooriyaa. Qaybtaasaa laba loo kala qaadayaa. Marka qaybta meel kale uu ku xiriiriye aan la arkin labaa loo kala qaadaya. Qayb waxaa weeye maa yuuriduhu bisiiqati aljasmi wamaa yuuriduhu bisiiqati eesh atamriid, ma garatay? Wixii uu siiqatuljasmi uu ku soo celiyo waxaa weeye marka ayaga dhowr bay marka ay u noqonaysaa, soo maaha? Qaar waxaa weeye haa, qaar waxaa weeye waa qaar shardigiisa gaari kara, shardigiisa iyo asaga shuruudda uu saxiix u degtay waa gaari kartaa. Kaas marka isagoo xadiidku shardigiisii gaari kara, muxuu sanadkiisa uusan meel kalena ku sheegin sanadkiisa muxuu u keeni waayey? Wuxuu u keeni waayey dee xadiidkaas xadiid lamida ayuu marka soo arooriyo, markaas inuu markaas uu mar kale uu soo arooriyo ma rabo. Ama waxaa dhici karta xadiidkaas inuu sheekhiisi mudaakaro uga mudaakaro. Waxaa la culummadu marka intay fadhiistaan ay dheheen baabkaas maxaa axaadiis ku oran xadiidkaas uu sanadkiisa sheegayo. Marna shiikhu intuu soo fadhiisto axaadiidta uu xerta uu u sheegaya asaaniiddiisa. Marka xadiidka mudaakara lagu maqlo xadiidkoo shiikhii oo taxdiid usoo fadhiistay wuu ka duwan yahay. Marka axaadiistaas xoogaa iyadoo culummadu ay axaadiista soo sardinayso ay sheegeen ayaa dhici karta inuu yahay markaas wuxuu diidaa inuu axaadiidtan sanadkooda oo xiriiro oo kala mid dhigo. Taas waa mid waaye. Wixii kaleeto oon shardigiisa gaarin ayaa dhowr u kala baxa. Qaar waxaa weeyaan shardigiisa ma gaari karo, laakiin waa saxiix, qad yakuunu calaa shardi Muslim, calaa shardi gayrihi, soo maaha? Laakiin xujo usoo badaaba xadiis saxiixa waaye. Taas marka waa ay badan tahayoo isagoo xadiidku saxiixa laakiin aan shardigiisa ahayn haddii uu yahay calaa shardi uusan ku ansixin mucallaq ahaan u warinaya. Waxaa ka mid a xadiid Muslim uu wariyey oo saxiixiisa uu ku wariyey isagoo musnada ayuu Bukhaari tacliiq ahaan uu ku wariyey. Wuxuu dhahay waqaalat Caaishatu kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yadkuru llaha calaa kulli axyaani.
Caaisha waxay tiri nabigu mar walba Ilaahay xus jiray, sawaaun kaana junuban aw hayra junubin, saasay ka wadaa, sawaaun kaana calaa dahaaratin aw hayri dahaaratin, inuu Ilaahay markasta xusi jiray. Xadiidkaas marka leysa calaa shardihi, laakiin Muslim baa wariyo, waa xadiis saxiixa. Waxaa dhici karta xadiidkii uu tacliiqa ku wariyey in leysa calaa shardihi, laakiin uu xasan uu yahay oo saalix lilxujati uu yahay. Marka ilaa xasanka waa la xujaysan karaa, moogtaha. Waxaa ka mid ah wuxuu dhahay waqaala Bahz bnu Xakiim can abiihi can jaddihi, isagoo nabiga uu kor yeelay, isagoo ka hadlaaya cawrada iyo waxyaalahaas: Allaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa mudan subxaana wa tacaala in laga xishoodo in ka badan dadka in laga xishoodo. Marka Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi sanadkaas waa sanad xasana waayo. Marka dee sanad kuma uusan warinoo ilaa xadiid xasana waayo, leysa calaa shardihi oo kale. Nacam. Waxaa dhici karta xadiidkii in uu soo arooriyey in maanta ma arkaysaa daciif uu yahay, soo maaha? Laakiin haa sax, ama xadiidkii haa sax ha ama inuu saxiix yahay laakiin oo calaa shardi Muslim oo kale uu yahay, uusan shardigiisa kusoo arina. Waxaa ka mida xadiidka uu yiri maaragtay nacam, hay sax. Waxaa ka mid ah aye kaas waxaan soo sheegnay wixii uu siiqatu uu ku soo wariyey jasmi inay ka mid yihiin wax maanta ma arkaysaa saxiixoo calaa shardihi ah, wax saxiixo laysa calaa shardihi, sida xadiidkii kaana yadkuruna calaa kulli axyaanihi, iyo xadiid xasana inuu yahayo allahu an yustaxyaa minhu min annaas inuu yahay xadiidkii Bahz bn Xakiim can abihi can jaddihi. Waxaa dhici karta isagoo siiqatuljasmi ku wariyey inuu xadiiska uu daciif uu yahay, laakiin dacfiguuse uusan ahayn dacfi raawiga maaragtay la duraayo, dacfi xoog badane, waa dacfi ku sugan inqidaac yaroo la tuhmayo ku jira. Laga yaaba xadiidkeena inuu mutaabacaad iyo waxuu leeyahay dhici karto. Waxaa ka mid a wuxuu dhahay fii kitaabi zakaat wuxuu ku wariyey, wuxuu dhahay Bukhaari: waqaala Daawuusu qaala Mucaad bnu Jabal ahli lyaman iituunii bicardi hiyaabin khamiisin, badeeco oo maryaa ii keena, oo khamiisku waa maryaha maaragtay midabada leh, aw labiisin fi sadaqati ii keena makaana shaciiri wadura. Macnaha waxa weye markii zakada ay bixinayeen reer Yeman laga qaadayey, ay wuxuu intaa badar soo daldal lahayn oo dee badar ilaa Madiina asxaabta rasuulilah awr in lagu qaado culays keliya waaye. Ee waxaa fiican intaa qiimaysaan inaa marka aada ii keentaan dhar aada ii keentaan oo dhar aada u bedeshaan. Markaa hadhow asxaabta rasuulkana waa u nacfi badan tahay, xamligooduna waa sahlan yahay, adinkana waa idiin sahlan tahay. Wa huwa ahwanu calaykum khayru liasxaabi Maxamed. Marka asaga adinka iyadana adinkaa idiin fudud dharka, ilaa Yama dharka samaynteeday balaayo ku ahaayeen, moogtahay, ma garatay? Markuu Imrulqays uu ka hadlayo roob intuu dee carrigii dhammaa maanta ma arkaysaa cagaar ka wada dhigay, Mucallaqays wuxuu ku shabahay nin yamaaniyahoo dharkiisii saas inta u sharaxay dharkiisii bacadla ahoo gadanay. Marka farsamada iyo weligood balaayay maanta ma arkaysa ay ku ahaayeeno. Xataa mucallaqada Imrulqaysay ku jirtaa markii roobka uu ka sheekay, roobka intuu cagaarkii uu soo bixiyey ubaxyaalka kala duwan ee maaragtay meel walba oo roobkii dhigay, aada moodaa dha nin yamaani ahoo dhar bacadlaa intuu soo bandhigay saas usoo kala warayo midabyaalkiisa kala duwan aada u malaynayso. Marka dharkaas asxaabu Maxamed idiin fiican, idinkana idiin sahlan. Marka sababtoo inqidaaca ku jiro Daawuus Macaad isma ayna soo gaarin, laakiin marka dacfi aada u weyn maahan, inqidaac yasiira ku jira. Marka haddii uu siiqatuljasmi saasay u badan tahay, wixii uu siiqatu tamriid uu ku wariyo, horta wuxuu siiqatu tamriid ku wariyo ma badna iyadoo musnada inuu kitaabkiisa ku sheego, isagoo yudkaru la yiri ama yuxkaa la yiri Inuu meel kale isagoo musnada ku sheego way yar tahay, marar dhifay dhacda. Ee waayahay, isagoo xadiidka meel oo musnada ku sheegay, muxuu siiqatu tamriid uga sheegayaa isagaa musnadkiisa ku jirtee? Waxaa la yidhi markuu xadiidka oo macno uu ku wariyo, soo maaha, ama xadiidka oo mawquuf uu yahay, saxaabi uu ku joogo, markaa unbuu siiqa tamriid uu ku warinayaaho. Waxaa ka mid a isagoo ka hadlaaya xadiidkii faatixada lagu ay ku tufeen saxaabta ninkii la qaniinay, ayuu wuxuu yidhi: wayudkaru can Ibni Cabaas can innabiy fi ruqa bifaatixati alkitaab, faatixada in lagu tufay ayuu ka wariyay. Marka macnou ku wariyey, ilaa xadiidku wuxuu ahaa markii maaragtay saxaabadii ay ku soo hoydeen nimankii oy marti soo nin la qaniinay ayaa maaragtay ee dheheen ninkan waa daaweyn noo daaweeye. Markaasay dheheen idinma daaweyno ilaa aada waxna siisaan. Waayahay, xoogaa aryay siiyeen, ninbaa faatixada ku tufay. Nabiga markii loo sheegana waa uu taswiibiyey. Marka xadiidkan macnou ku wariyey, wuxuu yidhi: wayudkaru can fi ruqa bifaatixati alkitaab, in faatixada lagu tufo. Marka lafdiga xadiiska maahan, macnou ku wariyey. Ee qaarna waxa waaye waa saxiix, laakiin shardigiisa maahan. Waxaa ka mid ah oo axaadiidta aan maanta ma arkaysaa saxiixa oon maaragtay oon shardigiisa ahayn, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dha: wayudkaru can isaa'ib qaala qara'a nabiyu sala allahu alayhi wasalama almu'minuun ayuu akhriyay fii salaati subx, xataa idaa jaa dikru Muusa, qisada Muuse markii lasoo gaaray, wa Haaruun ow dikru Ciisa, akhadatu saclatun, hergab iyo qufaca qabtay, farakaca, wuu rukuucay. Marka xadiidka Muslim baa wariyey, laakiin Bukhaari wuxuu ma uusan warinoo bacdu ruwaat ayaa shuruudi shardigiisa ayaan maanta ma arkaysa aan gooni. Marka isagoo way dhacdaa siiqatu tamriid ku wariyey xadiidkii inuu saxiix yahay oo bal calaa shardi Muslim uu yahay waa dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa xadiidkii inuu xasan yahay, siiqa tamriidla uu ku wariyo, ma garatay? Wuxuu dhahay: wayudkaru can Cuthmaan bni Cafaan can nabiyi sal alla alay wasalam qaala: idaa bicta fakil waida btacta faktal. Haddaa wax iibinaysid beeg oo dadka u beeg, haddaa soo iibsanaysana soo beego adigana. Haa, marka xadiidkaas waa xadiis sanadkiisu xasan yahay, mutaabaco kalena waa uu leeyahay, marka saasuu u wariyey. Mar waxaa dhici karta xadiidku inuu daciif yahay, laakiin camalka culummada waafaqsan. Yacni axaadiis badan waxaa jira waa daciif sanadan, laakiin macnahooda oo saxiiyo, bal culummadu ay ku iftaadeen ijmaaca waafaqsanaa jira. Waxaa ka mid a inuu kitaabulwasaaya uu ku wariyay: wayudkaru can nabiy sal allahu alay wasalam annahu qadaa bideyni qabla alwasiya, in deynka wasiyada ka hor la bixiyo. Qur-aanka wuxuu sheegay min bacdi wasiyati yuusii bihaa ow deyn, wasiyadaa la hormariyay qur-aanka dikrigeeda, deynkaa la dibdhigay. Laakiin marka meydka uu dhinto, intaan horta wasiyo iyo dhaxalba la gaarin, waxaa la bixinaa deynkaa la bixinaa. Waxaa la yidhi qur-aanka marka muxuu wasiyada u hormariyey? Waxaa la yidhi waxaa loo hormariyey, waxaa dhici karta deynka dadku ma sahlanayaan, laakiin wasiyada inay sahlanaan dhici karto, ilaa wasiyada qofka thuluth uu leeyahay, thuludkaas marka xoolaha in maanta ma arkaysa laga bixiyo. Nacam. Waxaa dhici karta isagoo siiqa tamriid ku wariy inuu daciif uu yahay, Jaabirna wax kaban aysa arkin. Markaasoo kale waa radinayaa. Marka Bukhaari haddii daciif oo wax kabaya camal iyo midna aan la arkin, Bukhaari marka ma sii deynaye, dhegahow maanta ma arkaysaa ku dhufanayaaho, wuu radinayaaho. Xadiid oo wariyey wuxuu yidhi, wuxuu dhaha: wayudkaru can Abi Hurayrata rafcuhu laa yatadawacu alimaam fii makaanihi. Abu Hureyre nabiga waxaa laga sheegay inuu nabiga kor yeelay imaamku meeshuu salaada faradka ku tukaday tadawuc kuma tukan karo. Markaasuu wuxuu raacay walam yasix, mana uusan ansixin. Marka waa saasoo haddii daciif camalfal iyo midna wata aan ahayn, Bukhaari dhagahu ku dhufanaya. Marka amaa haddii uu siiqata tamriid ku sheego, dacfigiisana uu yahay dacfi camalfalka waafaqsan, Waxaa weeye markaas waxba ma radinayo, dee camalka muslimiinta ayaa waafaqsan. Marka saasuu maaragtay usoo khulaaseeyey Xaafid Ibnu Xajar. Sidaa darteed wuxuu yidhi: wa fi saxiixi Bukhaari daa midkan oo mucalaqaadka kathiirun waa badan yihiin. Faladii kii ataa uu la yimid Bukhaari bihi asagaba mucallaqaba bisiiqati ljasmi uu kula yimid, khudii sixatahu qaado can almudaafi ilayhi, canhu ay can almudaafi ilayhi, wagayrahu wixii kale oo siiqa tamriidka daciif daciifa walaa tuhinhu, yacni daciif marna ka dhigin. Laakiin waxaan dhahnay wixii siiqatu tamriid ou kula yimaado saxiix calaa shardihina waa leeyahay, saxiix oo calaa shardi Muslim waa leeyahay, xasan waa leeyahay, daciif camalfalka waafaqsanna waa leeyahay, daciif aan camalfal waafaqsan weli, laakiin markaa isagaaba radina, wuxuu ku leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Wamaa cazaa lishaykhihi biqaala fafi lasaxi la xukum tisaala. Wamaa cazaa wuxuu nisbeeyey ou tiiriyey lishaykhihi shaykhiisa biqaala, qaalo ugu nisbeeyey oo mashaayikh saxiix matalan qaala Qutaybatu uu yiri, fa fil asaxi uxkum lahu itisaalan, itisaal u xukmiyo sidii xadahanaa isagoo yimid ama can fulaan isagoo yiri xukum. Hadduu Bukhaari uu yiraahdo sheykhiisa qaala fulaan, haddii uu yirahdo xadahanaa ama akhbaranaa uusa dhihin, culummadu waa isku khilaafeen. Ibnu Salaax iyo Ciraaqi dad ku raaca waxay yidhaahdeen qaalo iyo waa canay la mid tahay, cancanadana waa noo imaan doontaay, hadduusan qofku mudalis ahayn itisaala lagu xambaarayaa. Saa darteed Bukhaari haddii uu qaala uu yiraahdo waa xadiidku waa mutasilo. Waxaa ka mid a xadiidkii maanta ma arkaysaa maaragtay macaasifta iyo qolada xalaashanaysa oo qaala Hishaam ibnu Cabmaar uu yiri ninka la yiraahdo maaragtay Ibnu Xazm uu yiri xadiidkaas ma ansixino, waa munqadico, isagoo u daliishanaya heesaha iyo qashinkaas inay bannaan yihiin, culimmadana ay ku radiyeen, taasay ku radiyeen. Culimo kale waxay yidhahdeen qaala badana wuxuu isticmaalaa waa itisaal waa tahay, laakiin sheykhiisa markuu munaawalo, munaawaladu waa maxay? Waa ijaazo oo qofka uu kitaabka uu siiyo ama mudaakaro markuu uga maqlo yidhaahdaa. Marka laakiin kolley un sida maaragtay Ibnu Salaax iyo Ciraaqi ay ku tageen sidaasaa xoog badanoo waa sida Suyuudina oo maray. Wamaa cazaa wuxuu u tiiriyo lisheykhi biqaala fafi lasaxkum low itisaal xukm, sababtoo qaale iyo can waa isla mid, Bukhaarina mudalis maan, maadaama uusan mudalis ahayn marka itisaala loo xukminaya. Wamaa lahaa ladaa siwaahu daabidu fataaratan waslun wa ukhraa saaqidu. Wamaa lahaa umana sugnaanin ladaa siwaahu ciddii ka soo hartay daabidun ma lahan. Fataaratan waslun ay noqon kartaa, wa ukhraana saaqidun waayo. Yacni culummada kale qaacido mudarida ma lahanoo qaar waxaa dhici karta xadiidkuu shiikhiisa ka maqlo qaala uu leeyahay. Waxaa ka mid nin la yiraahdo Xajaaj ibnu Muusa Almasiisi Alacwar, nin la yiraahdo isagoo xadiidka culimmadiisa ka qalo qaala fulaan uu leeyahay. Qaarna waxay u isticmaalaan qaalada wixii inqidaac uu ku jira u isticmaalaan. Marka nin walbaa marka istilaaxiisa la fiirinaayo daabit ma lahan. Wamaa lahaa qaal uma sugnaan ladaa siwaahu Bukhaari wax ka soo kala daabituun, macnaa qaacido loo raaco. Fa taaratan waslun, wasl bay ay noqonaysaa maaragtay, ay hiya waslun waaye. Wa ukhraa wa taaratan ukhraana saaqidun, ay hiya huwa saaqidun, waa mid go-an waaye. Almucancan ayuu u baahan yahay, uu u baab yahay, iyo walmu'an'an waa masdaru cancana alxadiida, markuu cancana ku wariyo can fulaan can fulaan can fulaan iyo ama ana fulaan ana fulaan ana fulaan, kaasaa mucancan la yiraahdaa. Waana noocii 13aad. Wuxuu shiiqu waman rawaa bican wa ana faxkumi biwaslihi in illiqaau yuclami walam yakun mudalisan waqiila laa waqiila an naqdac wa ama can silaa wamuslimun yashrad tacaasuran faqad wabacduhum duuna saxaabatin sharad wabacduhum cirfaanahu bilakhdi can wastucmila ijaazatan fi da zaman wakulu man adraka maa lahu rawaa mutasilun wagayruhu qad can xawa uu yiri. Wuxuu yidhi sheykhu Waman rawaa, ninkii wariya xadiidkii bican iyo wa ana qofkii ku wariyo, wuxuu yidhi xadatanaa fulaan can fulaan ama xadatanaa fulaan ana fulaan qaala, saas camal oo kale. Faxkum xukm biwasli, xadiidkaas inuu mutasil yahay, laakiin bishardi in iliqaa yuclami, haddii la og yahay labadan inay kulmeen oy meel ay ku kulmeen marba Allah ka dhigay. Walam yakun almucancinu mudallisan, mudallis uusan ahayn. Waa shardiga Bukhaari iyo Cali bnulmadiini waxay yidhaahdeen cancanat waxaan ku xambaaraynaa itisaal, sida samictuya loola isticmaalaya, laakiin bishardi labadaa nin inay kulmeen oo la ogyahay inay kulmeen, ninka wax warinayana cankuwan inuusan mudallisayn waa inaan ognahay. Waqiila laa, mayaa la yiri, cancanada iyo anna iyo itisaal maba ku xambaarayn, inqidaacan ku xambaarayna, waa qowl daciif. Wa qiila an naqdac, an waxaad ka dhigtaa xadiidkii lagu wariyo maqduuc, wa amaa can sila, amaa can mutasil ka dhig. Laakiin labada qowlba waa daciife hadduusan qofku mudalis uusan ahayn ama maaragtay inay kulmeenna la og yahay. Xadiidkaas horta waa xadiis saxiixa sida jumhuur alculamaa muxadisiinta ay qabaan, aqbaashan kale shaad waaye. Marka waman rawaa bican qofkii ku wariya iyo wa ana faxkumii xukmi biwaslihi, xadiidkaas oo wari inuu mawsuul yahay in liqaau yuclami, haddii la kulankooda la og yahay, walam yukan mudallisan uusan ahayn. Waqiila laa, maya, oo inqidaaca lagu xukumaya. Waqiila waxaa liya an naqdac, anna maqduuc ka dhigo oon xiriir aan lahayn, wa amaa can silaa xiriiri. Wa muslimun, ninka imaamu Muslim yashrad wuxuu shardinayaa tacaasuran faqad, inay labada ninoo kala warinayo mutacaasirin, isku waqti ay noolaayeen, walow yousa sugnaanin oonaan helin inaysa kulmin. Laakiin haddii la og yahay inaysa kulmin ama mustaxiil ay tahay inay kulmeen, oo nina Andalusuu joogay, nina wuxuu joogay maanta ma arkaysaa Khuraasaan, kaasna meeshiisa kama soo safrin, kana ma soo safrin, markaasoo kale inqidaaca lagu xambaarayo. Laakiin haddii ay mutacaasirin yihiin, la kulanna uu suuragal yahay, ninkaana mudalis uusan ahayn, Muslim wuxuu dhahay xadiidka mawsuul waaye. Kolley culummadu qowlka Bukhaariga ay rajaxaan iyo Cali bnmadiini, laakiin Muslim qowlkiisana qowlkaa sax waa axwad oo isagaa xoog badan. Laakiin haddii qowlka Muslimna isaguna maanta ma arkaysaa quwa kama marno, oo dee laba nin oo laga yaabo nina inuu Madiino joogo, nina Maka joogay, xag iyo xagga laisu soo ziyaaranayo, walow yaanaan helin inay wada kulmeenna, laakiin la kulankooda uu suuragal yahay, ninkan canta ku warinayan uusan mudalis ahayn, xadiidkiisa in la qaado karo waa arrin maxawaaye fidrada iyo caqliga uu keenayo. Saa darteed culummo badan oo Sancaani ay ka mid yihiin iyo ragga mucaasiriinta, Mucallimi iyo Albani iyo, waxay yidhahdeen qowlka Muslim qowl xoog la waaye, ma sahlana. Sax haka ixtiyaadka ha ka badnaado qowlka Bukhaari, laakiin qowlka Muslim waa qowl daciifa lama dhihi karo, waa qowl saxa waaye. Nacam. Wa muslimun, Muslimna yashri tacaasuran faqad ayuu uu shardinayaa, laakiin waa in imkaanu liqaa, waa inay kulmaan dhici karto. Laakiin haddii la yidhahdo maba kulmin ama waa mustaxiil inay kulmaan, khalaas, markaas meesha ma jirto, mudalisna waa inuusan ahayn. Wa bacduhum, bacdu alculamaana sharada wuxuu shardiyay duula saxaabatin, labadaani wax badan inay isla joogeen. Hadalkaas waxaa iskale Almudafir Mansuur ibnu Axmed Assamcaani Shaafici, waa nin marka hore Xanafi ahaa, kabacdina Shaafici noqday, aada nin u caqiido fiican ahoo aad maarata caqiidada salafka iyo ahluxadiidka aada u difaaco. Xaafid ibnu Xajarna nuquulaadkiisa uu kusoo guuriyey Fatxulbaariga qadarka iyo waxyaalahaas iyo asmaada iyo sifaadka, iyo nin aada iyo aada u qiimo badan waayo. Marka ninkaas wuxuu yidhi waa inay wax badan shiikh iyo ardayga markuu can uga warin ay wax badan isla joogeen, laakiin iyaduna waa qowl daciifa. Wa bacduhum qaarkoodna waxay shardiyeen cirfaanahu in lagu yaqaano bilakhd can, inuu asaga ka qaato, yacni canin mucancin, ninka mucancan, ninkan oo ka cancanaynayo inuu cilmi ka qaatay, nin lagu ogyahay inuu yahay, laakiin nin aan bal ogeyn arday inuu ahaa lagama warinayo. Iyadana qowlkaasi qowl daciifa waaye. Marka qowlkaasna waxaa iskale Abu Camar Cuthmaan binu Saciid Almuqri Addaani ninka la yidhaahdo, Saaxibu Taysiir ee Shaadibiyu oo nadmiyo waa ninkaas weeye, oo de nin qiraa'aadka iyo xadiidka iyo culuumta iyo dhinac walbaba baac ku lahaa. Wa muslimun yashri tacaasuran faqad, wa bacduhum duula saxaabatin sharad, wa bacduhum cirfaanahu bilakhdi can. Wa muslimun yashrid wuxuu shardinaya tacaasuran faqad, labadaa nin inay mutacaasiriin u iska yihiin. Wa bacduhumna qaarkoodna yashrid duula saxaabatin ayuu shardinaya. Wa bacduhum qaarkoodna cirfaanahu in lagu yaqaano bilakhdi can, ay can ilmucanciin oo ka qaatay. Marka qowlka dambe waxaa iska leh wa bacduhum duula saxaabatin Abulmudafir Assamcaani. Qowlkan wa bacduhum cirfaanahu bilakhdi canna waxaa iska leh Abu Camar Addaani. Nacam. Wastucmila waa la isticmaalay cantii ijaazatan baa fiida zamani loo isticmaalay. Oo waa maxay? Waayahan dambe qofku wuxuu ijaazo ku wari hadduu yidhahda xadatanaa fulaanun can fulaan, fulaankaas canta la geliyey marka ijaazo uga qaatay. Ijaazadana waa noo imaan doontaahe, dee kitaabka oo dhan kuma aado akhrine. Shiikha wuxuu arkaa ardaygiisu arday najiiba wax fahmayo inuu yahay, markaasuu le kitaabkan Bukhaari waa ku ijaaziyey, iga wari, saasoo kale uu leeyahay. Wastucmila waa la isticmaalay cantii ijaazatan ba fiida zaman loo isticmaalay. Wa kullu man adraka maa lahu rawaa mutasilun wagayrahu qad can xawaa. Wa kullu man adraka qofkii haleela maa lahu rawaa, ay maa rawaahu ay ka dhigan tahayo, damiirkii rawaahu oo mafcuulka ahaa markii lasoo hormariyey ayaa laam lagu xiriiriyey. Ay wa kullu man adraka maa lahu rawaa waxay ka dhigan tahay kullu man adraka maa rawaahu, waxaan oo warinayo qofkii soo gaaray mutasilun waayo. Wagayruhu keyrkiisna wuxuuna soo gaarin qofkii wariyana qadcan xawaa, ay xawaa qadcan goynuu noqday. Qaaraa marka xadiidkii aan soo marayno qolada an iyo can kala goynaayo ayaa waxay arkeen Imaam Axmeda waxaa la weydiiyey hadduu yidhaahdo Curwa anna Caaishata qaalat yaa rasuulallahi haddii la yidhaahdo, ama can Curwata can Caaishata markii la misla eg yihiin, markaasuu yidhi maya. Sababtu waa maxa haddii la yidhaahdo qaala Curwatu anna Caaishata qaalat yaa rasuulallah, waxaad moodee Curwo markay Caaisha ay nabiga saa ku oranayso inay joogay meesha u joogay, mana uusa joogin. Xadiidkaas munqadic waaye. Laakiin hadduu Curwa uu yidhaahdo can Curwata can Caaishata qaalat, Caaisha wuxuu ka wariyey qaalad inay tiri yaa rasuulallah, ee Caaishaa u sheegtay inay tiri yaa rasuulallah, Caaishana waa uu soo gaaray. Marka waxaa weeye can iyo anna waa isku mida, laakiin waxaa la fiirinayaa qisadan qofku markuu warinayo ma soo gaaray, soo maaha. Waxaa kaloo soo aroortay nin la yidhaahdo Yacquub ibnu Abi Shayba. Yacquub ibnu Shayba xadiid wuxuu wariyey Abu Zubayr can Maxamed bn Xanafiya can Camaar. Maxamed bn Xanafiya waa Maxamed bn Cali bn Aalib. Ibnu Xanafiya waxaa loogu bixiyey markii Musaylimatulkadaab iyo reer Bani Xaniifa dadkii laga soo qafaashay islaan ka mid a ayuu Cali usoo maanta gacantiisa kusoo dhacday, lasoo qaniimaystay, markaasi u dhashay. Laakiin waxaa nin faadila oo iimaan badan oo diraca xoogna badan oo ahaa. Qisaa jirta dowladihii Ruumka ahaa hadyo gooraale dowladda muslimiinta, boqorada muslimiinta xujooyina usoo diri jireen. Boqorkii Ruumka wuxuu soo diray laba nin, nina xoog badan yahay, nina dheerar badan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa ninkaa dheer nin dheerar kula beretami kara, ninkan xooggana nin maaragtay xoog kula beretami kara. Mucaawiya markuu yimaan dadkii uu la shooray, wuxuu yidhi waxaan rabaa ninkii Ruumkaa, boqorkii gaalada, xujadaana iisoo diray dhasaan uga adkaan lahayn, ee ninkaana ninka xoog badan inaan u helo, ninkaana ninka dheer. Waxaa la yidhi labadaba waa lagu hayaa, laakiin labadaba waxaa la yidhi adiga raggaaga maahanoo Qays ibnu maaragtay Sacd ibnu Cubaada iyo Maxamed ibnu Xanafiya. Ee Qaysna raggii Cali u kaalmayn jirow ka mid ahaa, Maxamed ibnu Xanafiya Cali wiilkiisii. War si kastaba ha ahaadee muslimna la isleeyahay igu yeerow yidhi ragga. Labadoodii waa yimaadeen.
Qays marka nin dheer dheer oo cimlaaqahu ahaa, sarwaalkiisii markuu usoo bixiyo kii uu gashaday holofholofuu ku noqday. Waxaa li horta adiga waa lagaa weynaadaa layidhi, sarwaalkii ninkanba waaba kaa weynaaday. Kii kaloo xoogga badnaayaa soo baxay, Maxamed bin Xanafiya loo keena. Maxamed bin Xanafi wuxuu yidhi laba mid yaal, ama fariiso anaa ku kicinaaye, ama anaa fariisanaayo ikici. Waa uu fariistay Maxamed bin Xanafi, gacantaasoo kada jaf uu soo siiyey, waa soo istaajiyey. Maxamed bin Xanafiyaa fariistay, kii kale inuu gacanta soo qoto waa uu kici waayey, waa laga adkaaday labadoodiiba baddaa marka lagu shubay. Nin marka waxuu aada u xoog badan, adabna badan oo fitanka iyo balaayada aada iyo aada u nacban, waxyaalaha afkaaraha shiicada oo qurunka oo Abubakar iyo Cumar ay necab yihiin iyo waxaasna wuxuu ah beribow ka ahaayo. Xataa Mukhtaar Alkadaab, Mukhtaar ibn Abi Cubeyd Athaqafi, oo uu dhihi jiray ahlubeytka gargaara, wuu ka beri noqon jiray, sababto nin beenaalaha waa lii waxyoodaha uu dhihi jiray. Marka nin aada iyo aada u sharaf badan buu ahaa. Maxalu shaahidka, Abu Zubayr ayaa wuxuu ka wariyey can Maxamed bn Xanafiya can Camaar. Maxamed bn Xanafiya Camaar bnu Yaasir uu ka warinaya. Qaala wuxuu dhahay: ataytu nabiya sal allahu alay slam wahuwa yusallii fasallamtu calayh. Nabiguu tukana mid waa salaamay, faradda calayhi asalaam. Marka taas wuxuu dhahay waa musnad. Sababtu waa maxay? Maxamed bin Xanafiya Camaar buu soo gaaray. Wuxuu dhahay can Camaarin qaala ataytu nabiya sal allahu alayh wasalam. Ilaa Camaar wuu soo gaaray, Camaar nabiga waa uu soo gaaray, xadiidka waa mutasil. Riwaayo kaleo waxaa jirta Qays ibnu Sacad can Cadaa bni Abi Rabaax can ibni Xanafiyi wuxuu dhahay ana Camaara mara binabiy sal alla alay slam yusalli. Camaara nabiga soo mara isagoo tukanaya, fajacalahu mursalan. Limaada Mursal laga dhigay? Maxamed bin Xanafiy wuxuu leeyahay ana Camaaran mara binabiy wasalli, Camaaraa soo maray. Ee waayo Maxamed bin Xanafiya markuu Camaar soo maraya mau joogi, maba dhalanbe nabigaba, xataa kabacdi aba hooyadiis la guursada markuu dhinto waqtigii Abuubakar ayuu hooyadiis gacanta lagu dhigay, goormou joogay? Taa marka waa mursal. Sababta waa maxay? Markuu Camaar oo nabiga soo maraya Maxamed bin Xanafiya ma una joogin, Camaaraa ii sheegana ma dhihin, soo maaha? Marka an iyo can waa isku mid, laakiin waxaa la fiirinaya qisada say u socoto. Hadduu hadalkan ou cid uu soo gaaray uu ka wariyana waa mutasil. Hadduuna hadalkan soo gaarin oo yidhaahdo hadda oo kale anna Camaar mara binabiyi sal allau alayh wasalam, waxaa leeyahay adi markuu nabigu soo maraya ma joogin, ma aada joogin. Tan marka waxaa lagu xukumayaa inay tahay mursal, inay taho saxaabigii aan la sheegin. Wakulu man adraka maa lahu rawaa mutasilun wagayruhu qad can xawaa. Wa kullun qof walba, wa kullu xadiidin ay xadiidu kullin, qof walba xadiidkiisoo, haa, wa xadiidu kulli man adraka, qofkii haleelay xadiidkiisa, maa rawaa wuxuu wariyey, lahu asagaba, ay maa rawaahu ka dhigan tahay. Markii mafcuulkii lasoo hormariyey maahu rawaa lama dhihi kara, allaantan lagu darayo maaragtay. Mutasilun waayo, wakayruhu wixii kalena xawaa qadcan ayuu koobay. Wallahu aclam, sal calaa Maxamedin ali saxbi wasalam, baarak allah.